Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Ee waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxda ugu sarreysa dalka oo weli iska soo horjeeda, iyadoo cid weliba ay shuruud gaar ah la timid. Maxay Farmaajo kaga dhigan tahay imaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saakay soo gaaray gudaha Muqdisho? Siyaasiyiinta gobolada waqooyi waxa ay soo saareen liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ka imaanaya. Dowladaha UK iyo Qatar oo ballanqaad u sameeyey dowladda Soomaaliya. Caalamka oo maanta laga xusayo maalinta nabadgelyada. Haddaba maxay Soomaaliya kaga dhigan tahay maanta? Xog dheer oo arrintaas ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaa weli cerkiis kusii shareeraya khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo iyagu labada mas-uul muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf aada u xoogan uu dhexeeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xalay waxaa ka bilowday kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan siyaasiyiin markaa magac ku leh guud ahaan Soomaaliya, kuwa oo iyagu sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiintaas ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwa oo iyagu kulamo kala duwan la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna mar kale kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana sidoo kale kulamadaas ka qayb ahaa tiro wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho xalay ka bilowday ayaana ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxda markaa la doonayay in heshiiska la dhex dhigo ay iyagu keensadeen shuruudo, haddii la fulin waayana aysan suuragal lahayn in heshiis rasmi ah ay gaaraan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa weli waxay ku jahawareersan yihiin qaabkii xal waara ay u dhex dhigi lahayn ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaalada lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana weli waxaana laga gaarin wax horumar ah, maadaama madaxda ugu sarreysa dalka iyagu hadda ay la yimideen shuruudo gaar ahi. Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isagu waxa uu doonayaa in Villa Soomaaliya ay qabato awoodda dhan ee guud, gaar ahaan tan amniga, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la yimid shuruud ah in taliyaha magacaaban ee sida kumeel gaarka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya meesha laga saaro, islamarkaana la magacaabo mid cusub oo heshiis lagu yahay. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale si adag waxa ay u diidan tahay wasiirka amniga xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur, kaas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabay kadib markii xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dooneysaa in meesha laga saaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana hay-addu sheegtay inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in aan maxkamadda soo taagin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah saraakiisha lagu tuhumayo in kiiska gabadhaas wax badan marka ay ka ogyihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale isagu waxa uu doonayaa in magaalada Muqdisho, maadaama hadda uu yimid, uu soo bandhigo kiiska gabadhaas. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warar soo baxaya dhankiisa ay tilmaamayaan inuu aad kaga soo horjeedo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabanqaabinayo uu ka qayb galo, islamarkaana uu soo bandhigo kiiska gabadhaasi iyo sidoo kale warbixinna markaasi la xiriira. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in arrinta Ikraan Tahliil Faarax uu isagu markaa diidan yahay in si hoose lagu xaliyo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu doonayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida kiiskaas markaa la horgeeyo, islamarkaana cadaaladda la marsiiyo shakhsiyaadka markaa ku lug yeesha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku andacoonayaa in isagu uu doonayo in talada guud ee dalka, amniga iyo doorashooyinkaba isugu jira isagu markaa uu mas-uul ka yahay, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey ugu dhiibay. Taliyaha magacaaban ee sida kumeel gaarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Bashiir Goobe ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa inuu noqdo taliyaha saxda ah ee hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu aad kaga soo horjeestay in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur xilka laga qaado, islamarkaana lagu bedelo shakhsi kale oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markaa iyagu wadar ogol ku yihiin.
Halka ugu adag ee hadda laysku hayo ayaana waxay tahay wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwa oo iyagu markaa laba mas-uula usoo kala magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Villa Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa in meesha laga saaro xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhowaan uu u kala magacaabay xilalka ah wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, maadaama xilka xayuubin uu ku sameeyey wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo sidoo kale taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo badan oo lagu bixinayo qaabkii loo soo afjari lahaa muran ka dheeraaday ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakiilada beesha caalamka ayaa markaan waxay u muuqdaan kuwo soo faragelinaya, waxaana sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka ay dhegaha ka furaysanayaan baaqyada isdaba joogga ah ee ka imaanaya beesha caalamka. Dhinaca kale, waxaa socda waanwaan lagu soo dhoweynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana waanwaantaas markaa hormuud ka ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnaha waanwaanta markaa ka bilaabay xalay ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo sidoo kale u sheegay inaysan macquul ahayn in markaa doodooda ay sii taagnaato. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey waanwaanta laga dhex wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna xusay in rajada laga qabo Farmaajo ay markaa aada u yar tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qolada waanwaanta wadda in ay ka quusteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna cadaadinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu u tanaasulo madaxweyne Farmaajo, oo uu xusay inuu markaa xagaldaacinayo cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waanwaanta horey looga dhex waday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u fashilmatay kadib markii, sida la sheegay, madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa shuruudo adag ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa saaki aroortii soo gaaray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo isagu diyaarad khaas ah ka soo qaaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhoweeyey saraakiil sarsare oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha kasoo gelbiyey ciidamo gaar ah oo markaa la geeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwa oo iyagu markaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u gelbiyey madaxtooyada Soomaaliya. Maxamuud Cumar oo ah falaqeeyo siyaasadeed, sidoo kalena ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha oo fadhigeedu yahay magaalada Brussels, ayaa waxa uu ka hadlay imaatinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kusoo aaday xilli adag oo markaa xasaas ahi. Falaqeeya Maxamuud Cumar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in imaanshaha Fahad Yaasiin ay macno weyn u leedahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhanka kalena ay walaac ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waa siduu hadalka u dhigay. Qorshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu yahay in shirka golaha amniga qaranka uu kusoo bandhigo warbixin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse shirkaas ayaa dib u dhacay kadib markii diyaarad siday isaga 17-kii bishan lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Si kastaba ha ahaatee, la taliyaha amniga qaranka ayaa waxa uu haatan si weyn ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo horey xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda uga qaaday kadib markii ay soo shaac baxday warar sheegaya in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa markaan waxa ay shaaciyeen liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa goordhoweyd waxay soo dhammaystireen liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ka guddoomay labadaasi mas-uul liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare, kuwaas oo iyagu gaaraya ilaa iyo 24 musharax. Musharaxiinta 24-ka ah ayaa waxay u tartami doonaan 11 kursi oo aqalka sare ah oo ay ku leeyihiin xildhibaanada gobolada waqooyi deegaanada maamulka Somaliland golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Liiska musharaxiinta oo ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku yimid cadaadis maalmihii ugu dambeeyey arrintaas uu ku saarayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loo soo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo maalmahan badankeedu markaa iyagu ay soo gabagaboobayeen. Kursiga koowaad ayaa waxa uu u xiran yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana sidoo kale kursiga labaad ku tartami doona Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo sidoo kale Baashi Maxamed Ismaaciil. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartami doona Leyla Axmed Ismaaciil iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afraad waxaa ku tartami doona Deeqa Xasan Xuseen iyo sidoo kale Hodan Abuukar Xasan. Kursiga shanaad waxaa ku tartami doona Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari iyo sidoo kale Brofesor Maxamed Ismaaciil Samatar, islamarkaana waxaa kursigaas ku weeliya Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Kursiga lixaad waxaa ku tartami doona Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo sidoo kale Seynab Maxamed Boqore. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamaya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Ibraahim Iidle Saleebaan. Kursiga sideedaad Siciid Cabdi Xuseen iyo sidoo kale Jaamac Cabdulaahi Xuseen ayaa ku tartami doona. Kursiga sagaalaad waxaa ku tartami doona Cabdirasaaq Axmed Cali iyo sidoo kale Xasan Cabdi Gaas. Waxaa sidoo kale kursigaas ku weli doona Axmed Maxamed Siciid. Kursiga tobanaad waxaa ku tartami doona Cusmaan Abukur Dube oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana sidoo kale kursigaas kula tartami doona Cabdikariin Maxamed Xasan. Kursiga 11aad ee ugu dambeeya ayaa waxaa ku tartami doona Muna Cumar Xasan, Naciime Xasan Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale Sucaad Xasan Maxamed. Dhammaantood ayaa waxay yihiin liiska musharaxiinta aqalka sare ee deegaanada maamulka Somaliland ku mateli doonta xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale laga doonayaa 11 xildhibaan oo aqalka sare markaa iyagu ka tirsanaan doona. Ugu dambeyntii, dowladaha UK iyo sidoo kale dowladda kale ee Qatar ayaa markaan soo faragelinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Boris Johnson iyo sidoo kale amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa marka ugu horeeya waxay ka wada hadleen xiriirkooda gaarka ah ee ka dhexeeya UK iyo Qatar iyo sidoo kale gulubka siyaasadeed iyo xasaradaha u dhexeeya wadamada UK, Australia iyo sidoo kale Faransiiska. Dhinaca kale, waxay isla soo hadal qaadeen arrimaha Geeska Afrika iyo isbeddelka weyn ee ku dhacay sanadihii ugu dambeeyey, oo sidoo kale markaa iyagu ay daneynayeen dowlado waaweyn oo ka tirsan caalamka. Boris Johnson iyo Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa ugu dambeyntii waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, doorashooyinka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo kala dhexgalay. Waxa ay si wadajir ah iskula meel dhigeen inay ka gacan geystaan taageerada Soomaaliya iyo in Qatar ay joojiso taageerada ay siiso Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Dowladda UK ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhowr jeer ugu baaqday in madaxweynuhu iscasilo, balse toos uguma aysan soo marin hadalladaas warbaahinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in aan meesha laga saarin madmadowga siyaasadeed ee isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u dhexeeya. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.